Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho oo weheliyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha uu ku shaqeeyo maamulka dowladda hoose ee Xamar. Wariyeena wararka gobolka Nuur Siciid Tahliil waa kan.
Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar iyo qeybaheeda kala duwan, xarunta gaadiidka dabdamiska, xarunta taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, xarunta lagu sameeyo kaarka aqoonsiga iyo warqadda dhalashada ee dowladda hoose Xamar, iyo sidoo kale xarunta gaadiidka Bisha Cas iyo warshada soo saarta qalabka dhismaha ayuu kormeer ku sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo uu weheliyey gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa inta uu kormeerka ku sameynayay xarumaha kala duwan ee dowladda hoose Xamar waxa uu la kulmay howlwadeenada dowladda hoose Xamar, isagoo ka dhageystay warbixino ku aadan sida ay u shaqeeyaan iyo baahiyaha kala duwan oo ay qabaan. Sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit ayaa xarunta Bisha Cas kula kulmay injineero ka tirsan dalka Turkiga, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa horumarinta caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa kormeer kadib la hadlay warbaahinta.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mudane Taabit Cabdi Maxamed ayaa lagu soo dhoweeyey xarumaha waaweyn ee dowladda hoose ay leedahay. Gudoomiye Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale xilka wareejinaya ayaa ku soo dhoweeyey. Waxaa laga bilaabay kormeerkii saakay xarunta aqalka dowladda hoose ee Official Governo. Dhammaan waxaa la booqday xafiisyada waaxyaha dowladda hoose oo dhan. Kadib waxaa la tegay xarunta Kuwadoto ee gaadiidka iyo dabdamiska iyo qorshaynta iyo bullaacaduhu degan yihiin ayay labada guddoomiye, Guddoomiye Taabid iyo Guddoomiye Madaale, ay booqdeen. Kadib waxaa la tegey xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar oo ah xarun weyn oo ay degan yihiin ciidanka iyo waaxda daddhigista la yidhaahdo ay degan yihiin. Hadda ayaa lagu soo gabagabeeyey halkan oo ah xarunta gaadiidka ee cusub ee dhowaan gaadiidka lagu wareejiyo gobolka Banaadir uu yaallo. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii soo dhoweeyey madaxda ee qorraxda taagnaa, ayaan aad ugu mahad celinaynaa waajibkay qaateen.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.